Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, waxauna ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada inay taageeraan go'aanka dowladda hadda jirta ee ah in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoo uga digay inay ku hongoobaan doorasho dadban oo uu sheegay in dad gaara ay dan ku qabaan.
Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta waxay idin siisay fursad oo waxay idin tidhi waa qof iyo code, codkiinna ku ciil baxa. Marka haddii laydin yidhi doorasho qof iyo coda ayaa la qabanayaa, kuwa ay yidhaahdaan doorasho dadbanaa la qabanayaa, ma garan kartiin tee idin hiilinaysa? Qof iyo coda. Doorasho dadban waa inteennaan hadda madaxda inaan iska sii joogno oo intaan meel laab isla galno annaga le aan isa sii dooranay, weligeyn aan madax idii ahaano. Tiradiinna maxay taraysaa marka? Marka si tayadiinna iyo tiradiinnu ay u soo baxdo oo waxaa la yidhaahdaa internationally majority waa aqlabiyadda, leads the minority. Aqlabiyadda ayaa aqaliyaadka hoggaamisa, inta badanaa hoggaamisa inta yar. Marka intii badan inaad tihiin adinkaa noo sheegaya, in laydin hoggaaminaya adinkaa noo sheegaya, inaad fiican tihiin adinkaa noo sheegaya, wax isqaban kara maaha. Sidaa darteed dowladdaana idin hiilinaysa ee ka faa'iidaysta oo mabda'eeda iyo fikirkeeda qaata, garab istaaga.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu imaanayaa xilli xiisaddii siyaasadeed ee ugu adkeyd ay ka taagan tahay nooca doorasho ee la doonaya dalka Soomaaliya inay ka dhacdo, inkastoo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen sharciga doorashada qof iyo cod ah, kaasi oo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, xisbiyada iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu si cad uga soo horjeedaan. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan muddada dowladda u harsan iyo qabsoomidda doorasho qof iyo coda. Cabdilcasiis Riyeeli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.